Ciidamada Kumaandooska ee Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 162aad ee guutada 16aad, ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayay fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaas oo ciidamada Danab ay ku guuleysteen inay ka saaraan kooxdaasi, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa waxa ay sidoo kale burburiyeen difaacyo ay isticmaali jireen, kuwaasoo la tilmaamay inay gabaad u ahaayeen xilliyada ay dagaalada iyo weerarada ay soo qaadayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedku uu ahaa xaqiijinta amniga iyo ka hortagga falalka amni darro ay kooxdu ay ka abaabuli jireen deegaanada u dhow dhow, waxayna intaa ku dareen in ciidamada kumaandooska ee Danab ay sii wadi doonaan howlgallada sifaynta ah si loo xaqiijiyo xasiloonida guud ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.